بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنعم علينا وعلى والدي وهدانا للإسلام، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa nasri iyo gargaar ummadda islaamka meelay joogtaba, ummadda Soomaaliyeedna dowlad khayr qabta oo dhaqsalo oo ururisaynu uga baryaynaa. Halkan daliya dadka ogaan waxaan leeyahay tafsiirkul casir. Ninkii wuxuu yihi 5 cishoon dhammaan baa waxaan sheega la arkaa. Wasiiru dowlaha idman ee arrimaha dibadda su-aal baa maanta la weydiiyey. Mid speech baan ku arkay, midna qoraal baan ku arkay. Wuxuu yidhi Somaliland ama gobollada waqooyi oo ay maanta ka jiraan waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Bil ka hor maxaan idinku idhi? Magacani wuxuu ka yimid waa xilligii gumaysiga, sidii Somaliland loo yaqaanay. Somaliland waqooyi bari iyo waqooyi galbeed bay u qaybsanay. Dadka qaar baaba igu leh way inoo fiican tahay kelmaddaas, waana la yaabi maayo oo de bini aadanka Ilaahay qofba sibuu maskaxda u geliyey. Waxaan is leeyahay enough is enough. Hadda waxaa laga hadlayana e-visa ahaa, e-visa iyo waqooyi barina wax iska galay baanu garan maayo. E-visa diyaarada international kama degaan Laascanood iyo Buuhood iyo Talaxtoona. Waxaa laga hadlaya e-visa ahaa in Somaliland laba gobol noqotay oo waqooyi bari iyo waqooyi galbeed noqotay. Sabab ay meesha usoo gasho aase af Soomaali ahaan anu ma garanayo, laakiin dadka qaar baaba ku faraxsan. Waxaynu se eegi doonaa waktiga ay wax waliba caddaadaan ee muhbalka ka baxaan. Laakiin ninku wuxuu yihi kolle aniga waa ii caddayd sida cariishka ah inay halkaa ku dambaynayso, aniga waa ii caddayd. Qoraal kalaan arkayaa oo ninkaa laga keenay, mana garanayo, shaqadiisiiba ma aha, wax waxaa ku kalifayba garan maayo. Quote laga soo qaaday Twitterka oo aanan speech u arag. Anigu Soomaalidu wax badan bay qortaa, anigu speech uma arag. Wuxuu leeyahay aqoonsiga waqooyi bariya caleemasaarka fadhiya waxaa noo diiday Maraykan maadaama dhulka argagixisa ka abuuran tahay. Tanaaba u daran, waaba dacwo hor leh oo layna dacweynaya, waa maxkamad hor leh, innagii baaba argaxiso laynagu shaabadaynaya. Waa hadduu warkaasi jiro. Qoraal baan ku arkay ee kuma arag waxa la yihahdo speech, kuma arag, qoraal baan ku arkay. Marka waxaan oo dhan waxay inoo caddaynayaan kelmaddan idiin sheegay last 3 months aan idinku uri: war dowladda Xasan dadka dhulkaa ku dhaqan iyo mandiqadda SSC waxay u xisaaban yihiin iyaga awnkooda, iyaga qalbigooda waxaa ugu jirta inay Somaliland yihiin. Adigu marba iskala qaado, mar xataa adaan waqooyi bari, waqooyi galbeed, waqooyi bari Soomaaliya, waxaa doonta adigu saa doonta u qaado. Laakiin in dowla Soomaaliya, xukuumadda maanta Soomaaliya ka jirta, waxaynu u xisaabannahay adigu ama diid ama yeel. Taasi waa go-aanka aad adigu qaadanayso, aday kuu taallaa. Laakiin waxaan idiin sheegay Xasan maalintii u horreysay ee uu 3 sano, 2 sano iyo barh ka hor uu xaaladda Laascaanood markay criticalka joogtay, carruurtu ay tuuraysay dhagaxa, uu ka hadlay, wuxuu sheegay arrinta Laascaanood inay arrin siyaasadeed tahay, keliyana in la xallin karo marka arrinta Soomaali weyn la xaliyo. Weli meel uu go-aankaa kaga noqday oo uu go-aankaa ku beeniyey qawlan wa ficlan anigu ma hayo. Qawlan wa ficlan meel uu ku beeniyey ma hayo. Marka horta waxaan idin odhan lahaa aan miyirsanno qoladeenna halkaa mandiqadda SSC ku nool oo aan miyirsanno messageska ina soo gaadhaya galinka dambe iyo galinka horeba. Messages baa inoo imaanaye, messageska waktigu wado, fariimaha waktigu wado, si dhab ah aynu
الله أكبر، الله
Si dhab ah aan u akhrino messageska iyo fariimaha waktigu sidaan. Laakiin inaynu wax walba marartu laa adri, soo maray garansa maayo, way i dhaaftay, inaynu ku dhaafno armaa laga fiicanya. Taa intaasaan kaga tegayaayo wixii aan idiin sheegay waxbaa ka caddaan doonaa, horreanteediina waa haynaa. Laba, ayaantan waxaan arkayaa advertisement iyo xayeysiin Loo samaynayo Isaaq iyo maamulkooda iyo maxaabiista say u dhaqaaleeyaan. Nin aanan garanayn shakhsiyad, cidda waraysanaysana aanan garanayn, waan arkayay oo aada u ammaanaya xabsiyada Somaliland. Waxaan arkayay dad qoraya ragga iyagii baan dan laga lahayn. Maalin dhowna waxaan arki doonaa iyadoo mudaharaada la dhigayo, laleeyahay ragga iyagii hala raadiyo. Waa arki doonaa, waana wax aan filayo in laga soo shaqeeyey. Anigu waxaan idin odhan lahaa, war ragga inaga xidhanayna sabab bay u xidhan yihin, ragga aynu haynaana sabab baynu u haynaa. Sababta in la dagaalamama keentay baa taagan. Waryaarayaa nabigiisii yaqaano islaama, allahuma salli wasallim wabaarik caleyhi wacala alihi wasaxbi wasalam. War wixii ragna u dhintay, kuwani waaba xidhan yihiin, rag ka badan baa dhintay. Kuwa inaga xidhanna sabab bay u xidhan yihiin oo keentay in la qabto. Kuwa aynu haynana sabab baa keentay in la qabto. Oo waa maxay? Waa sababtii dagaalku loo dhacay. Maxaa loo dagaalamay? Maxaa dagaalka kalifay? Waxaa kalifay issheegasho lays sheeganayo. Miyaa laga tanaasulay? Ma hayaanugu. Ma laga wada hadlay? Ma hayaanugu. Ilaa arrintaa meel la saaro oo ama gacan laysku muquuniyo oo la kala quusto, ama wada hadal iyo sidii bini aadamku u wada hadli jiray inta la wada hadlo wax lagaga heshiiyo. War waxaan iyo bacbacdan iyo Somaliland xabsiyadeeda ammaan iyo ragayagii baan dan laga lahayn iyo kood yar oo qof qoray oo la soo qaato, waxaas shaqayn mayaan. Waxa kani marxalad iyo xaalad baa keentay in dadkani dagaalamaan, maxaabiis layska qabto. Sababtii keentay baa weli taagan. Iyadoo sababtaa xal loo helo mooyaane wax dhaqaaqi karaa ma jiraan. Intaa miyaynu fahmi weyne caqliya? Ma intaasaynu fahmi kari laana? Ragga inaga xidhanna sababtii loo xidhay baa weli taagan, kuwa aynu haynana sababtii aynu u qabannay baa weli taagan, sababtii loo dagaalamay baa taagan, kuwii dhintay sababtay u dhinteen baa weli taagan. Marka waxaan idin oran lahaa, war dantiinna iyo naftiinna lama khiyaameeyo. Reer SSC, naftiinna ha khiyaamaynina. Wixii laga dagaalamay baa taagan, iyadoon laga wada hadlinna waa jugjug meeshaada joog. Waxaan idin oran lahaa, war miyirsada, cadow waa badan yahay, gudo iyo dibadba waa leeyahay. Waxaan anugu odhan lahaa, war idinkoo miyar qaba wixii idinla soo daraasadeeya oo sharxa oo ka tashada, laakiin dhababacadan iyo iga geedan iyo hadda in la bilaabo advertisement in loo sameeyo xabsiyada Isaaq waa paradise iyo ragga, waxaasoo dhani waxaa daba socdaan garan karaya. Haddaynu sii noolaano labada wiiga soo socdaan, Dhulbaanta mudaharaadaya, maxaabiisteedii hala dasiidaay, maxaabiisteedii hala raadiya, raggayga baan dan laga lahayna waa arki doonaa. Laakiin waxaan leeyahay, waray hala miyirsadaan leeyahay, wax waliba way iska cad yihiin, bannaankaasay joogaan. War waxaan odhan lahaa, war miyir qab aynu wax ku waajahno. Isma waala weligay waxna iguma seegaan. War waydin salaamayaa, hadalkaaba iga batay, intaa waa iga biyo dhacayba, inuu intaa gaadha maan jeclayne. War bal nabaday nabaday.